Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah:
In ku dhow 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday dagaalada Al-Shabaab ee ka socda gobolada qaar ee dalka.
Dowlada Soomaaliya jawaab noocee ah ayay ka bixin doontaa go-aanka Mareykanka uu ku joojiyey dhaqaalihii uu ku bixin jiray amniga dalka?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markale go-aamiyey muddo kordhin loo sameeyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka oo shaaca ka qaaday xilliga lagu dhawaaqayo natiijada doorashada beri la filayo inay Muqdisho ka dhacdo.
Magaalada Muqdisho oo la gelinayo bandow wixii ka dambeeya caawa 6 saac habeenimo, xili lagu wado in beri ka dhacdo doorashada golaha deegaanka.
Mucaaradka oo go-aano kasoo saaraya doorashada golaha deegaanka ee beri ka dhacaysa magaalada Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen askari ku eedeysan qalqalgelin amni.
Madaxii hore ee Midowga Yurub oo loo diiday dalku galka Mareykanka.
Iyo maraakiibta Turkiga oo lagu weerarayo badda Madow ee Ukraine.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah lowga dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waa 24-ka bisha 12aad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Xafse Khaliif Cumar iyo Sumeyo Daahirsalaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay in ku dhow 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ayaa dhimashadii dhaawac ku noqday dagaalada Al-Shabaab ay kula jirto dowladda iyo Midowga Afrikaba ee ka soconaya gudaha dalka. Waxaana la isweydiinayaa, dowladda Soomaaliya jawaab noocee ah ayay ka bixin doontaa dhanka kale go-aanka Mareykanka uu ku joojiyey dhaqaalihii uu ku bixin jiray amniga dalka? Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hadaljeedin uu gudaha Qaramada Midoobay ka sameeyey Ambasador Jeffrey Bartos, oo ah u qaabilsanaha dowladda Mareykanka ee Qaramada Midoobay, ahna maareeyaha dib u hagaajinta go-aanada ay dowladda Mareykanka ka qaadanayso saaxiibadeeda kala duwan ee ay kala shaqeyso dhinaca ammaanka, ayaa waxaa Ambasador Jeffrey Bartos uu ku adkaystay xaalado kala duwan oo ka jira Afrika oo dowladda Mareykanka ay ku lug leedahay, oo xaalada Soomaaliya qayb ay ka tahay, in isbeddel badan uu dhici doono, gaar ahaan Soomaaliya iyo ammaankeeda. Ayaa dowladda Mareykanka ay dhiirigelisay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, dowladda Mareykankana aysan sii wadi karin taageeradii ay ku bixin jirtay xagga dhaqaalaha sugitaanka amniga Soomaaliya iyo in laga adkaado kooxaha argagixisada. Ambasadorkan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay niyadjab xoogan ka muujinayso dhaqaalaha faraha badan ee Soomaaliya ay ku bixisay 18-kii sano ee lasoo dhaafay oo aada u badan, islamarkaana ilaa iyo hadda guulihii loo baahnaa aanan la gaarin. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in 1.6 bilyan oo dollar ay ku taageertay ciidamada Afrikaanka ee wadamada kala duwan ay ku tabaruceen ee Soomaaliya jooga, iyadoo garwaaqsan dowladda Mareykanka ilaa iyo 8,000 oo ciidan in dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen intii howlgalladooda ay ku guda jireen, waa ciidamada ajaaniibta ahe. Sidoo kalena ciidanka Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay geeriyoodeen intaasi.
Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay isku dayeyso inay sii taageerto xafiiska UNSOS iyo xafiisyada kale ee Qaramada Midoobay hoostaga iyo howlgalka AUSSOM ee haatan u taagan dhaqaala darida, welina si rasmi aan u hirgelin, ciidamada ka tirsanna mushaaraadkooda aysan helin ku dhowaad sanad. Waxaa dowladda Mareykanka ay shaaca ka qaaday in dadaaladii ay waday ee ay ku dooneysay in amniga Soomaaliya dib ay ugu soo celiso ay gacanta ka taagayso, islamarkaana ugu baaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed in ay isku tashtaan oo ay qaataan go'aan ay isaga dhicin karaan kooxda Al-Shabaab, Soomaaliyana xasiloonideeda ay dib u soo celin karaan, iyadoo dowladda Mareykanka ay weli u aragto ISIS iyo Al-Shabaab inay yihiin laba koox oo halis ku ah xasiloonida Soomaaliya. Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in horumar badan aan laga sameynin goobihii ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen ciidamada howlgalka AUSSOM, islamarkaana qaarkood Al-Shabaab ay la wareegeen, taasi oo muujinaysa in weli ciidanka xoogga dalka ay si buuxda aysan ugu diyaarsaneen in ammaanka dalka ay kala wareegaan ciidamadan ajaaniibta ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ay usoo jeedisay dowladda Mareykanka inay qaadato mas-uuliyadda amnigeeda. Soomaaliya oo keliya go'aankan ma saameynayo, wadamo badan oo Mareykanka uu ka taageeri jiray dhinaca ammaanka oo ku yaala Afrika ayaa saameyntan ay ku yeelanaysaa go'aanada dowladda Mareykanka kasoo baxay. Habeen ka hor go'aan uu qaatay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu shaaca uga qaaday in ugu yaraan 30 diblomaasiyiin iyo safiiro isugu jira inuu kala bixi doono Afrika, dhaqaalihii ku bixi jirayna gudaha wadanka Mareykanka uu u weecin doono. Safiirada uu u yeertay Trumpna waxaa ka mid ah safiirka u jooga magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kaasi oo loo arko in muhiim aysan ahayn in uu halkaasi kasii shaqeeyo, dhaqaalihii xafiiskiisii ku bixi jirayna loo weecin doono gudaha wadanka Mareykanka in lagu maalgeliyo. Sidoo kale Oktoobar 2026-ka waxaa la filayaa in xafiiska UN-ka in isaguna irdaha loo laabo oo Soomaaliya ay la wareegto howlihii xafiiskaasi uu qaban jiray ee xagga siyaasadda, oo loo rogi doono mid arrimaha bini-aadamnimada oo keliya ku eg. Soomaaliya oo marxalad adag xilligan wajahaysa, maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo qabsaday magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo dhiig badan uu ku daatay qabashadooda, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo loo arko inay kaga mashquushay dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab howlaha siyaasadda, wax ka beddelka dastuurka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo aan loo midaysnayn, mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna ay diidan yihiin. Go'aanka dowladda Mareykanka ka soo baxay ayaa si toosa hoos uga xariiqaya in Soomaaliya aysan sii heli doonin dhaqaalihii ay dowladda Mareykanka sanad walba ku bixin jirtay arrimaha ammaanka iyo arrimaha gargaarka bini-aadamnimaba.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale go'aamiyey muddo kordhin loo sameeyey howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AUSSOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii dib u cusbooneysiiyey muddada howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, isaga oo u kordhiyey hal sano oo kale. Qaraarka ay soo gudbisay dowladda Boqortooyada Midowday UK ayaa muddada AUSSOM ku kordhisay ilaa 31-ka Diseembar 2026. Qaraarkan ayaa helay taageero buuxda, iyada oo dhammaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ay u codeeyeen ansixintiisa. Xubnuhu sidoo kale waxa ay go'aamiyeen in la joojiyo dhammaan howlaha howlgalka kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya laga bilaabo 31-ka Oktoobar 2026. Ku-xigeenka wakiilka UK ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyey ansixinta qaraarka, waxa uuna ku tilmaamay doorka howlgalka mid muhiim ah si loo xoojiyo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya.
Qaraarka aan maanta ansixinay waxa uu si cad u muujinayaa caqabadaha ka dhashay maalgelinta yar ee AUSSOM iyo yaraanta dhaqaale ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayuu yiri, isaga oo intaas ku daray in qaraarku abuuro hanaan suuragelinaya dib u eegis xog ogaal ah oo lagu sameeyo taageerada saadka ee ay Qaramada Midoobay bixiso. Sidoo kale waxa uu sheegay in si loo hubiyo in taageerada Soomaaliya ay noqoto mid si sax ah loo beegsaday oo wax ku ool ah, go'aanada Golaha Ammaanka ay sii wadi doonaan in ay ku saleysnaadaan faham dhammaystiran oo ku saabsan duruufaha gudaha ee dalka ee AUSSOM laga howlgeliyay. Tan iyo bishii Luulyo, ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo ay taageerayaan AUSSOM iyo saaxiibo caalami ah ayaa xoojiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Guddiga doorashada ayaa shaaca waxa uu ka qaaday xilliga lagu dhawaaqayo natiijada doorashada beri la filayo inay ka dhacdo magaalada caasimadda ah. Dhanka kalena waxaa magaalada Muqdisho la gelinayaa bandow wixii ka dambeeya caawa 6da saac habeenimo ama 12ka caweysnimo. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey xilliga sida rasmiga lagu dhawaaqi doono natiijada ka soo baxda doorashooyinka golaha deegaanka ay maalintii beriya ka qabsoobaysa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale 10,000 oo ciidamo ah oo sugi doona ammaanka dadweynaha. Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu intaasi ku daray in 3da bisha January ee lagu soo foole sanadkan 2026da lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ee doorashooyinka golaha deegaanka, iyagoona u gudbi doona maxkamadda sare ee dalka si ay go'aan uga gaarto, islamarkaana ay u xalliso wixii cabashooyin ay soo jeediyaan urur siyaasadeedyada ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka. Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu intaasi raaciyey in caawa markii la gaaro 6 saac ay tahay magaalada bandow, islamarkaana aan la ogolayn wax dhaqdhaqaaqa oo aan ka ahayn kan guddiga doorashooyinka ay ugu talagaleen oo ah inay dadweynaha u daabulaan goobaha ay ka codbixin doonaan. Waana kan guddoomiya Cabdikariin Axmed Xasan oo arrimahaasi si faahfaahsan ooga hadlaya.
Beriyo Khamiisa waxaa la aadi doonaa doorasho. Maanta hawshii o dhan waa noo dhammaatay xalay. Waxaa noo dhiman keliya qalabkii inaan u daabulno xarumihii 530 goobood ku dhowaad goobood oo ah goobo lagu codayn doono ayaanu bilaabayna inaan qalabkii qaadno galabta oo aan geyn doonaa. Waxaa qayb ka noqon doona shaqaale ku dhow 5,000 oo shaqaale ah, 10,000 oo ciidamo amniga ah oo sugahaya. Waa maalin aad u weyn beriyo Khamiisa. Maantuna insha Allahu tacaala waxay tahay waa maalin aan fududaynayna shaqada. Qalabkii bas inaan qaadnaa noo dhiman, inta kale noo dhamaystiray. 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya caawa waxay noqon doontaa magaalada insha Allahu tacaala inay magaalo tahay shaqadeedu ay tahay bas in doorasho la aado, laga shaqeeyo doorasho, dadkuna ay u dareereen codkooda subaxi waagu markuu baryo inay layn u galaan inay codkooda dhiibtaan. Waxaa socon doona baawurro annaga aan cayinay oo bes oo istikaro wata oo hay'adaha amnigu ay ogsoon yihiin iyo baawurro guddigu leeyahay keliya socon doona insha Allahu tacaala. Sharciga wuxuu dhigayaaba subaxii inuu bilowdo 6 in the morning sida dadku u yaqaana, ama 12-ka subaxnimo aroortii ah. Way xirmi doontaa 6 p.m. at night, sida loo yaqaano 12 saac maqribnimo bay xirmi doontaa. Laakiin markay xirmayso macnaheeda ma albaabka in la xiraayo maaha. Officerka meesha jooga, annaga noo jooga, sarkaalka ugu sarreeya doorashada ee goobta jooga iyo askariga meesha jooga israacaya, laynka meesha ugu dambaysa oo qofka ugu dambeeya uu taagan yahay ayay xiri doonaan. Dadkaas marka waa loo adeegi doonaa ilaa intay dhammeeyaan laynka. Laakiin markaas wixii ka dambeeya dadka gadaal ka yimaada laynka soo geli lahaa laga xiraya maahane, dadka markaas layn ku jira waa u furanta, waana soo geli doonaan insha Allahu taala. Annaga sharciyan 24 hours aan ku dhammaynaynaa. Marka meel walba ay soo gudbiyaan natiijadu, annaga natiijadu waa sii sheegaynaa si wax u dhaceen. Laakiin one week aa jirta oo aan rabno ugu talagalnay guddiga xalinta khilaafaadka in qofkii cabasho ka qabay ururkii qaba cabasho goobo qaarkood in la caawiyo. Markii la gaaro bisha Janaayo 3deeda ayaanu ku dhawaaqi doonaa go'aanka rasmiga ah, waxaanu u diri doonaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay haysan doontaa 2 wiig loogu talagalay ururkii aan ku qancin annaga go'aankeenna inay maxkamadda sare u geysan karaan dacwad. Labadaa wiig lagu dhammeeyo, then January 17 waxay noqonaysaa inay soo tuurto maxkamadda sare go'aankii annaga aan gaarnay inay nagu raacday iyo inay nagu diiday. Marka go'aanka ugu dambeeya waxaa iska yeelan doona maxkamadda sare.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii beriya guud ahaanba magaalada Muqdisho looga dareeri doona doorashooyinka golaha deegaanka, taasoo ay si weyn kaga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka oo iyagu hore ugu dhawaaqay in la joojiyo doorashadaasi.
Isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaaye, xubnaha mucaaradka ayaa go'aano ka soo saaraya doorashada golaha deegaanka ee beri ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Shir ay albaabaday u xiran yihiin ayaa waxaa magaalada Muqdisho ugu socda madasha mucaaradka, iyadoona markaasi shirkaasi jaraa'id ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay si weyn uga hadlayaan doorkooda kaga aadan doorashooyinka qof iyo cod maalinta berita dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn markaasi ugu shaacisay in ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Madasha mucaaradka ayaa u muuqataa in ay si adag ugu arrinsanayaan doorashooyinka, mowqifka iyo weliba sidoo kale iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona ay u muuqato in ay si weyn ugu eedeynayaan doorashooyinkan oo muranka badan hareereeyey ee dowladdu ay qabanayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo horey xilal kala duwan uga soo qabatay dowladda federaalk Soomaaliya ayaana u muuqataa in mar kale si adag ay ugu arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkaysanayso in maalinta berita si weyn ay ugu hirgeli doonto magaalada Muqdisho ee caasimada ee Soomaaliya. Weli wax war oo rasmi ah kama soo bixin kulankooda, inkastoo ay albaabada u xiran yihiin oo ay si adagna ugu doodayaan arrimaha masiirka ee dalka, iyadoona markaasi ay kaga gorfeynayaan xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee ka jira dalka. Waxaana la tilmaamayaa in kulankaas si adag looga hadlayo qorshayaasha kaga aadan iyo tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen madasha mucaaradka ee sida weyn markaasi uga arrinsanayo doorka doorashooyinka dowladdu ay ka qaadayso iyo weliba tallaabooyinka go-an iyaguna ay soo saari doonaan.
Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka howlgala saldhigga degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta kusoo dhigay askari ka tirsan ciidanka dowladda kuna eedeysan qalqalgelin dadweyne. Askarigan ku eedeysan qalqalgelinta ayaa lagu magacaabaa Dable Xuseen Iidow Cabdilaahi, kaa oo dad shacab ahaa ku qalqalgeliyey goob ay ku sugnaayeen, isagoona xabado ka dhex furay. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in eedeysanaha uu hadda ku jiro gacanta booliska, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda ku shaqada leh. Qoraalka kasoo baxay taliska booliska ayaa sidoo kale lagu wargeliyey dhammaan ciidamada qalabka sida in ay ku ekaadaan goobahooda shaqo inta ay ka dhammaaneyso doorashada lagu wado inay maalinta beri ah ka qabsoonto Muqdisho.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Turkiga ayaa cadaadis kala kulmaya badda Madow muddo dheer oo maraakiibta Turkiga ay ka faa-iideysanayeen xaaladda Ukraine oo ay ahaayeen maraakiib aan caqabad kala kulmin inay ku xirtaan dekedaha Ukraine. Hadda waxay u muuqataa taas inay tahay waxaan sii socon karin kadib markii shalay weerarkii afraad oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu qaaday markab uu Turkigu leeyahay, isla xiligaas uu kasoo baxay dekad ku taala dalka Ukraine. Waxa ay weeraradani dhaceen wax ka yar 2 toddobaad gudahooda. Weerarada ay la kulmayaan maraakiibta Turkiga ayaa dhacaya xili 2 toddobaad ka hor la qarxiyey laba markab oo Ruushku leeyahay, kuwaas oo ku burburay badda Madow. Mana cadda haddii Ruushku uu argoosi u beegsanayo maraakiibta Turkiga oo ku xirta xeebaha amaba dekadaha Ukraine.
Ugu dambeynna, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in fiisaha ay u diidi doonto shan qof oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee Midowga Yurub, kuwaasi oo doonaya inay ku qasbaan baraha bulshada ee Mareykanka inay xakameeyaan fikradaha ay kasoo horjeedaan. Dhaqdhaqaaqayaashan xagjirka ah iyo NGO-yada ayaa sii waday cadaadiska ay fulinayaan quwadaha shisheeye, kiisas lagu beegsanayo dalka Mareykanka iyo shirkadahaba, ayuu xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ku yiri hadal uu soo saaray. Thierry Breton, madaxii hore ee guddiga tiknoolajiyadda Midowga Yurub, ayaa sheegay in uu jiro dhagar cadaadis oo iminka soconaysa. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in ay fiisaha u diidi doonto dadkan uu qeybta ka yahay Thierry Breton.
Dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.